Midda kale oo aan rabo waxaa weeye amniga aad sheegaysin oo mar walba kusoo celinaysin. Axmed amni darrada asaa abuuray. Shabaab meesha ay joogaan horta amni waa ma ogdo, markee dil unbaa ka jira, asagana dil unbuu uu sameeyaa. Waa ko hadda maalin dhaweet hotel ma la qarxiyey? Wallaahi markii hoteelkaas la qarxiyey waxaa ku ba'ay Soomaaliyay ahaayeen. Isla markiiba liisow intuu qaatay oo banaanka la tagay yuri saddex Kanadiyaana, afar Hollandaysia, afar muxuu ahaay Talyaani ah, intaas Faransiisa ayaa ku dhimay. Waa waxyaabaha Shabaabka ay jecel yihiin. Yaa waay dadka lagu tilmaamaa ma taqaan? Waa Hodanaan le yarkii gacan dheera wariyaha musharaxii oo la doortay, dadkaasuu u yaqaanaa, dadkaasuu u yaqaanaa. Marka asaga nin fariinba u diraya Shabaab ayaad rabtiin idinka inaad noo dawladaysiino oo aad noo hagaajisiino oo aad noo dawladda federaalka iikaa. Xasan oo wax yar isii, wax yar, wax yaraan kaa codsana. Waa ogahay, waa ogahay, wax yar isii. Dawladda federaalka waajibaa ka saaran dalka oo dhan inay deganaashadiisa, xasileyntiisa, wixiisa oo dhan ay ka shaqayso. Qofka dembi galay ee qarannimada lidi ku awaala soo qabana. Waddankan hal xeer ilaaliyow le, hal xeer ilaaliyow le oo dembi ooga ah. Xeer ilaaliyaha waajib waxaa ka saaran Raas Casayr ilaa Raas Kambooni qofka dembi galay inuu soo saaro.
Waa mahadsantahay.
Walaalkii Caananuugna waxaan leeyahay, Caananuugow, ninkii ugu dambeeyey ee isbitaalka inta lagala soo baxa soo katatar ay ku xiran yahay Axmedow isku xabsiga ku dhex dili, waad ogtahay adigaba, ha qarin, dembi ma gelin adiga alaan xildhibaan waa weliba. Axmed Madoobe waa gadoomiye, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Gadoomiye gobol ayuu Xasan Sheekh u magacaabay, meel kaloo lagu doortayna male.
madaxweyne maamul goboleed waay. Adiga haddaad gobolka taqaanaa, aniga waxaan u aqaanaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland inuu yahay.
Adiga fiiri.
Xildhibaan, aad baad u
Axmed Madoobe waa naqaan wuxuu yahay. Who is Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe madaxweyne waa.
Waa ninka Fiiri shuruudaha Axmed Madoobe uu keenay. Wuxuu yidhi ha la soo baara dembiga, warqadda dembi baarista lasoo maraa uu yidhi shuruudaha. War Shabaab nin noqdo Fiiri, Shabaab nin noqdo dembiga ka weyn oo la geli lahay muxuu
Xaq uu leeyahay.
Waa mahadsantahay.
yahay oo laga soo baari lahay? War niyow, Ilaahay ka baqsiyaa horta.
Kuwa badan oo Shabaab ahaan dalka wax ka xukumeen. Ilaahay intaad ka baqdiniya waxaad samaysaa
Bal Axmed Madoobe dembi dalka kama gelin maa leedahay?
Sheegayso 30,000 oo ciidana lasoo tababaraya, xaggee joogaan ciidankaas?
30,000 iyo ka badanaa lasoo tababaraya, dabaabaday leeyihiin ciidankeena iyo qaranka.
Dalka argagixisa haysa.
Ciidankeena iyo qaranka, ciidankii qaranka ee aan kufaanaynin waay.
System iyo nidaam uu ka jira maxaa ula
Ciidankii qaranka ee aan kufaanaynin ee xaduudaheena Oo xaduudaheena soo xeray waay.
Hala dagaalamaan Shabaab, waa ogolnahay. Hala dagaalamaan Shabaabka iyo argagixisada.
Laakiin adiga waxaad u taqaanaa, fiiri.
Maya.
Aniga ma garanayo waxaad u taqaanaa.
Ciidanku ma aha inay la dagaalamaan maamul dhisan, waa inay la dagaalamaan meelay looga talagalay.
Waayahay.
Ciidanka
War ciidanka waxaa loogu talagalay kii dembi galay inuu soo qabto xaduudaha, kii criminal ka noqdo soo xero.
Dambiilayaal tiro badan intay joogaan adaa kowga in lagu soo qabto aad u baahan. Xaqiiqiyan. Ah, xaqiiqi.
Waayahay.
Saas waa.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaad isgarab dhigaysa waxaa waaye cad hilib oo xalaal ah iyo cad hilib oo xaaraan ah, waa waxaad isgarab dhigayso. Puntland 21 sano berri ay gaaraysaa, lix madaxweynea soo maray. Mabda'a ay ku dhisan tahay waa mabdac qabiili oo sinaan iyo cadaalad intay u fadhiisteen ay power sharingkoodii ay ilaashadeen oo heshiisa ku yihiin. Guddi haddii la magacaabayo qabiilaa lagu saleeya. Kan wuxuu ku salaysan yahay male, qof jeebkiisay ka soo baxeen. Kow, hal shay aan kuu sheega, mabda'a ah ee baarlamaankii ee muxuu ahay madaxweynihii shuruudihiisii iyo adduunyadiisii iyo wixiisii guddigan faraha la galay. Annaga xildhibaanaan nahay, waxaana soo doortay guddi dhegay madax u ahaaya, guddoon ahaay. Ikaad, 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 wax yar, wax yar, waa ku sugaya ani maalmo dhan. Xasan Sheekhaa soo magacaabay, xafiisyada dowladda laga soo magacaabay. Guddi waxay ahaayeen si doorashadood ma qabanayo ayay ahaayeen. Guddigaas maalintii xildhibaanada ay soo baxeen martiyay ka ahaayeen, markhaati iigaa xildhibaanadan markhaatiyay ka ahaayeen. Markaas kadib waa guddi baarlamaanka uu leeyahay inta la saaray shuruudihii madaxweynaha laga rabay in madaxweynaha 20 qof ay soo saxiixdo, ee qarashka asbixinaya intaas oo noqdo, in falsafadiisa noocaas ay ahaato ay soo saareen. Ninkan guddi asaga jeebkiisa kala soo baxay qortay ee muxuu ahaay, kadibna yiri shuruudihii iyo soo dejiya. Ma la socotaa Axmedow kaarka doorashada inaad qaatay, shahaadada doorashada inaad qaatay? Waxaana ku qoran 10 xildhibaan oo xildhibaanada lasoo doortay inay saxiixaan. Marka waxa aan ka hadlaynaa wax xalaal ah maaha. Axmedow waa lasoo xiraa, dambiile waa dadow laay.
Iga dhabaysa hadalkaa Xasan.
Taa waa mid gaar, taa waa mid gaar, ma taa mid gaara wey.
Tan kale oo ay leeyihiin, tan kale oo ay leeyihiin, maya, tan kale oo ay leeyihiin saaxiibada.
Waxaan rabaa inta aan maya. Maya, waxaan rabaa inaan ka
Maya, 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 ii kaada, wax yar, wax yar. Xasano.
Horta fiiri heer federaal
Ma Xasano, horta wax yar, wax yar.
Daahir, horta aan warka u sheego Daahir, doorashadan heerka federaalka ah oo macnaha midaan madaxweyne Farmaajo lagu doortay iyo midda maamul goboleedyada aan kala saarno. Waxaan tusaale kuu soo qaatay Puntland.
Ma waaba kuu soo wadaay, dhexdaada qabat, taadiyaan kaaga jawaabi lahaa.
Maya, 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 waa ogahay. Puntland markii la dooranayay, marka la leeyahay hadda guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa Kismaayo wax u sameynaya, marka la leeyahay ama Galmudug wax u sameynaya la leeyahay, ma waysan isku dastuur ahayn ba macnaha maamul goboleedyada ma waysan isku dastuur ahayn. Tan labaad, Cabdiweli Caligaas ya habkii uu ku socda isagaa madaxweyne ahaa, qaabkii wax lagu doortay iyo qaabkii wax ku dhamaan login, maxaa dowladdu faragelin ugu samaynaysaa oo maamul goboleedkaas loogu dayn la'yahay inuu isagu wixiisa samaysto?
Horta dawladda ma taqaan kelmadda ah dowlad goboleedyada ma isku dastuur baa? Su-aasheeda waa maya, isku dastuur ma aha, xataa isma waafaqsan. Kooha 5 sano ah, kooha 4 sano ah, kooha muxuu ahaay ay shuruudahooda noocaas ugu qoran yihiin.
Markay dhinaca dowladda dhinaca dowladda
Ii kaada walaalle, walaalle, horta fiiri, adiga aan kuu sifeeyo, haddii kale adiga iyo sharax.
Haye.
Aan kuu sharaxo, wax yar iga dhegeyso.
Haye.
Dowlad goboleedyadu isku dastuur maaha, laakiin inta badan dowlad goboleedyadu waxay ku dhisan yihiin oy ka saman yihiin waxa la yidhaha, markii laga reebo maamulka Jubbaland, waxa la yidhaha power sharing qabaa'ilaadka, sida dowladdanba oo dowladda dhexeba ay ugu dhisan tahay. Jubbaland waa ka gooni taas, power sharing iyo wax lagama tixgeliyo. Axmedow baa leh meelas nin leeyahay, waa waxaan ka hadloo hoyna caawa. Waxaa fiicneed runtii barnaamij kale oo qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan inaan midkayno. Hal shay aan kuu sheegaa walaalkay Axmed, dadka hadda in la tartamo uu soo sharaxay waxaa ku jira nin doorashadii xilligii muxuu ahay Jubbaland yaa la dhisay la lahay, nin qol ku xeryaa ku jira. Qol waaya asoo musharaxa qol lagu xiray, markaasaa la yidhi doorashada waa dhammaatay, ninkiyaa maanta musharax. Marka cayaar cayaar waa waxa Jubbaland.
Ninkaas?
Sheekh Shakuur waa ka mid ah. Maanta habeenka caawa inuu iisoo jawaabo waa jeclaan lahay oo yidhaa sax.
Xagee joogaa Sheekh Shakuur?
Aniga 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 dhegeysa, aniga intaan baxayaan Jubbaland ugu tagay.
Xagee buu joogaa? Ma hadda Sheekh Shakuur caawa intuu joogaa?
Qolaa lagu xir.
Hadda intuu joogaa?
Kismaayo uu jooga.
Isagaa tanaasulay.
Hal shay ayaan kuu sheeg, hal shay ayaan kuu sheegay. Maya, tan kale, midda kale aan usoo laabanaya. Baarlamaankii sagaalaad walaalkay ka mid ma aheen. 145 xildhibaan ayaa diiday Jubbaland siday ku dhisantay inay qalad tahay. Waan hayaa hadda, baabuurkayga ku jira, waa kuu soo bixin karaa, waan tusaya, iyagana waan tusaya, waana og yihiin. Marka waxii maalintaas la xaaraantimeeyey maanta xalaal waaye. Anigu ma garan karaayo. Saaxiib yaalow, Axmed wuu baxayaa, Axmed wuu baxayaa, waana ladiin soo dooranaya meesha, waa ladiin soo dooranaya. Cabsidaas hala dhaaf.
Laakiin doorasho ku baxaya soo ma?
Axmeda.
Doorasho soo kuma baxaya.
Asaanba dabeecad doorasho isku gaara keeni karin. Ninkii hadda maanta musharaxiin ilaa Maraykan ilaa meel yarow ninka la leeyahay daraataas ka cararay.
Waaya, haye, xildhibaan.
Musharaxiintiyaa ka wada carara hoy.